Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah oo dhowr maalmooda ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay intay jooga dalka Sacuudiga ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo isla soo qaadi doonaan sii xoojinta xiriirka iyo wax wadaqabsiga wax ku-oolka ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo dhinaca kale la filayo inay isla soo qaadaan arrimo kale ee saameeya danaha ummadaha wadamada Carbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa si diran uga soo dhaweeyey gegada dayuurada caalamiga ee magaalada Riyaad danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Axmed Cabdallah, xogayaasha koowaad iyo labaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Saciid Xaaji Maxamed iyo Mudane Cali Nuur, xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, dalka Sacuudi Carabiya.